قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Waa cashirkanagii afraad, sax, kitaabkii maaragtay Alcawaamil Almia. Waxaan ka bilaabaynaa, waxaan ku jirnay laamtu markay noqoto xarfu jar, laba nooco loo shaqlaan sheegnay ee laamtaasi. Waxaan idhi shaqal koowaad hadday la xiriirsato isim daahir ah ama magac muuqda, hadday la xiriirsato waa la hoos dhigaa, hadday damiir la xiriirsatona waa la kordhigaa maarta. Dayib, hadee jeer baadana soo u sahlo, wuxuu noo sheegay asmaa daahirka ah. Wuxuu inoo sheegay kow inay macno leedahay. Macnaha koowaad tamliik, waana asalka macnaha ah. Macnaha tamliikka lahaanshaha waxaa ka dhalanaya ikhtisaas. Waxay noqotaa, wacalaykum salaam, alistixqaaq. Wathaalithu maan ka bilaabaynaa saddexaad. Macnaha saddexaad ay leedahay waa litacliil, cilay noqotaa maarta. Darabtu zaydan lita'diib, laamtu lita'diib, laamta ku jirtaa laamuljari ah, waa hoos dhigan tahay, liannahu laamtu ayada laftigeedu shaqalkeedu, maxaa yeelay waxa weeyaan ta'diib waa ismi daahir ah. Darabtu zaydan lahu bay noqon lahayd hadday damiir tahay. Marka darabtu waa ficl wa faacil, zaydan waa mafcuul bihligeedii, lita'diib laamtu waa xarfu jar, soo ma waa caamilkii. Alta'diib waa ism majruur bilaam wa calaama jari kasra daahira cala aakhirih, waljaar walmajruur mutacaliqun bidaraba, laysa bizayd, bidaraba. Dayib, ama ficil ama shibh lficil, labaas kaliya ku tacalluqaysa, soo sax ma? Darabtu maxaad u garaacday Zayd? Sababtu waa maxay? Ciley waa lita'diib. Laamtu marka maxay noo faa'idaysay? Tacliil. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduuni, laamtu maxay tahay? Laamu tacliil. Marka qaarkood laamu tacliil iyo laam laam alcaaqibaa jirta, labadood macnaa is og yihiin. Faltaqatahu aalu fircawna liyakuuna lahum caduwan waxasana, liyakuuna yani tacliil hadda keliya ma ahana, waxa weeyaan waa caaqiba, arrintu saasay noqon doontaa oo kale. Nacam, waa iyadoo kale laamtaas lita'diib. Waraabic, midda afaraad, bimacnaa can bay noqotaa, laantiibaa bimacnaa can noqonaysa. Wadalika ida istucmila, haddii la isticmaalo weeyaan. Ida istucmila, naay faacilkii sheeg waayo. Ida istucmila allaamu, sax weeyaan, laamtu haddii la isticmaalo maca alqawli, qowl la jirankiisa inay gasho weeyaan, laamtu qowl ay gasho markaas markay bimacnaa can noqonayso. Wadalika ka qowlihi tacaala weeyaan, qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen kafaruu gaaloobay. Qaala soo maca jumlada qowl bay gashay. Qaala aladiina kafaruu liladiina aamanuu, ay can aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rumeeyey waxay xaggooda ka yidhaahdeen. Liladiina aamanuu, yani aladiina aamanuu, qaala aladiina aamanuu waxay yidhahdeen maarta. Nacam, waqaala aladiina kafaruu liladiina aamanuu law kana khayra ma sabaquuna ilayhi. Nacam, marka waqaala aladiina kafaruu liladiina aamanuu, ay can aladiina aamanuu ba bimacnaa can, laakiin culimada luqadu waxay leeyihiin waa fii baabiha, oo laamtaani waa laamu tacliilki. Oo marka waxay noqonaysaa liajli aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey dartooda waxay u yidhaahdeen, yani ayagoo kooxdaasi maaratay liidaya ayaa waxay yidhahdeen. Walkhaamisu, midda waxaan ujeednaa, almuhim, liladiina laamtu waa xarfu jar, aladiina ism mawsuulkaasi waa majruurun bilaam, caamilkii macmuulka waa kaas weeyaan. Laakiin maxaan leenahay? Majruurun bilaam wa calaamatu jarihi maxaan leenahay? Mabniyun cala alfatxi fi maxali jar. Asmaa lmawsuul waa mabniyaat, marka waa mabni asagu. Marka Ism mawsuul waa mabni cala alfatxi fi maxal jar weeyaan. Asmaa mawsuul asmaa mabniyaad ka mid waa imaan doonaa taas ina maarata meesha noo keenay. Can aladiina aamanuu waa sidoo kale weeyaan. Aladiina ism mawsuulkaas waa majruur weeyaan xagga maaragtay, mabni cala alfatxi fi maxali jari buu noqonaya ism mawsuulku. Walkhaamisu mida shanaad oo laamtu macnaheeda ka mid ah waa zaa'iday noqotaa. Asila iyo tawkiid baan leenahay, waa adkayn iyo jumlada in lagu adkeeyo, inay adkayso ficilka mafcuulka la gaarsiiye inay ku adkayso darteeda loogu talagala. Ka qowlihi tacaala radifa lakum. Radifa lakum aayadda bilowgeed maxay? Radifa lakum bacda aladi tastacjiluuna. Ayadda maxay Isxaaq bilowgeed? Ya wacasa an yakuna, qul casaa an yakuna radifa lakum bacdu aladi tastacjiluun, yani radifa lakum bacd aladi tastacjiluun, waxyaalaad waxaad degdegsanaysiin waxaa dhici karaysa maarata inuu idin soo degdegaan idin yimaadeen. Radifa lakum ay radifakum buu marka ayuu yidhi. Laamtu waxay noqonaysaa tawkiid baa loogu talagalay, wailaa ficilku radifa isaga mutacadi ah mafcuulka caadi u qaadan karaya. Radifakum mafcuulkii weeyaan hadda maaragtay damiirku u noqonaya. Laamtaasi marka waa laam maaragtay tawkiid baa loo keenay daraaddeed adkeyn, waana maaragtay damiirku maxalka waa ka hoos dhigan yahay, mabniy cala sukuun fi maxali jar xagga maxalka waxa weya waa mansuubna waxa weeyaan ayuu asalkiisu yahay magaras mafcuul bihi darteed. Lafdanka waxaa la yidhaha lafdiga ayuu majruur ka yahay, maxalkana waa mansuub weeyaan. Wasaadisu midda lixaad bimacnaa bacdu bay ku timaadaa. Bacdu ayay ku imaanaysaa laamtu xaraf jarka ah, ka qowlihi subxaanahu wa tacaala aqimi asalaata, salaada toosi, liduluuki. Soo jaar majruur ma ah jamaca jaar majruur soo maaha, xarfu jarki waa laamta, duluukna waa majruur bilaam soo maaha jaar majruurkaasi. Laakiin laamtaana xagga macnaha haddii la yidhaahdo waxa weeyaan waa bacda duluuki shams, qorax duluug waa qorax geeska suulka duurka waqtigiisa le waqti duluuk la yidhahdaa. Marka waqti duluuk waa waqtu zawaal. Salaada ma waxaa la dukanayaa bacda zawaal ama maaragtay mase qabla zawaal? Salaada duurka bacda zawaal ay soo gashaa, qabla zawaal ma ansaxayso. Geeska suulka kala barka cirka marka dhac geyso, yani mathalan maalintii iyo habeenkii, maalintii oo dhan markaad qaybido laba qaybood ba u qaybinaysaa, soo sax ma? Saacaddu intay tahay qorax soo bax ilaa qorax dhacda laba ha u qaybinaysaa. Wixii haafka dambe ka bilow duur ka bilaabanaya, haafka hore duurku ma ah. Marka duluugan waxaa la yidhahdaa niska dambe wixii ka bilowda haafka dambe ma garanaysa bilowgeeda ama qoraxdu cirka barkiisu ayaa duluugka la yidhahdaa. Marka waa bacda duluuk oo kale udhigataa laamta. Marka aqim isalaata liduluuki ay bacda duluuk. Culamada qaarkeed waxay yidhahdaan waa baabkeediiyo waa liajli bay noqonaysaa, liduluuki shamsi, liajli duluuki shamsi, suulka in la gaaray daraaddeed. Marka baabkeedii caadiga noqonaysaa, way isu dhowdhida maarta ay bacda duluuki shamsi, qoraxda marka geeskaas. Waxaa ka mid ah nabiga alayh salam hadalka uu yidhi suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi. Suumuu liru'yatihi ee waxa weeyaan bacda ru'yatihi weeyaan, wa aftiruu liru'yatihi bacda ru'yatihi. In laamtu laga dhigo bimacnaa bacd laga dhigo markaas dibadeed way imaan karaysaa maarta, haddaad cillo uga dhigtona waa is noqonaysaa. Almuhim liru'yatihi iyo liru'yatihi iyo liduluuk waa jaar iyo majruur weeyaan. Liduluuki shams, duluuk waa mudaaf, ashamsna mudaaf ilayhi weeyaan. Ayib, ay bacda duluuki shams. Duluuk maxaan ku sheegnay macnaa? Bacda zawaal, bacda zawaal. Ayib, waxa weeyaan waxaan niri maaragtay waa bacda duluuki shamsi ayay noqonaysaa. Ayib, waxa uu yidhi asaabic mida toddobaad bimacna alghayr, hayr macnihiis oo kale yeelataa laamtii, ka qowlihi tacaala laa yujaliiha liwaqtiha ilaa hu haqulat fi samaawaat. Waxa weeyaan saacadda qiyamadu ilahay ka hadlayay. Laa yujaliiha, ilahay ma faydayo, haa saacadda qiyama ilahay ma faydayo, liwaqtiha ligayri waqtiha, waqtigeeda waxaan ahayn, ligayri. Laamtii marka maxay noqotay macnaheedu? Hayr bay noqotay maarta, ligayri waqtiha haddaan laamta gelino, aw liwaqtiha ay gayra waqtiha, soo mualifka soo yiri. Laa yujaliiha, ilaahay ma faydayo, Ay gayra waqtiha, waqtigeeda waxaan ahayn. Laa yujaliiha liwaqtiha, ligayri waqtiha. Marka laamta aan gelino, marka laamtu waa xarfu jar, waqtihana waa ism majruur bilaam وعلامة جر كسر ظاهرة على آخره، وقت مضاف مضاف. نعم. المهم في ابن هشام wuxuu leeyahay laamtaani meesha waa fi bimacnaa fi, hoosna waa idinkaga tilmaamay. Xarafka xuruuftii ka mid ah 17-ka ahayd ruba weeyaan. Ruba, ruba xaraf jar weeyaan, waxaana luqooyin badan bay leedahay. Luqooyinkeeda waxaa ka mid ah takhfiif iyo tafkiil, inaa la yidhahdo ruba, ruba, ruba iyo ruba in la yidhahdo la shido, labada waxa weeyaan. Qur-aanku ruba maa yawadu ladina sooma dhihin, qira kalena ruba maa yawadu ladina la aqriyaa jira, waa isku meeshi weeyaan, marna in la fududeeyo, marna la shido. Ruba marka iyadu waxa weeyaan xaraf jaar, waata xaraf hoos dhiga, laakina waxaa la yidhaahdaa waa jaarka loo yaqaano shabiihun, waxaa la yidhahdaa xarfu jarin shabiihun bizaa'id, waa xaraf jar laakiin zaa'id ayuu shabahaa. Ogaa wax alla wixii ruba ka bilaa ka marka la ciraabayo wixii ka dambeeya xarafka waxa ay hoos isimkay hoos dhigto, isimkaasi hoos dhigga maahana icraab kale uu leeyahay. Maxaa yeelay iyadu waxa weeyaan waa shabiihun bizaa'id, waana xarafka keli ah asagoo joogana camal fala, asagoo maqana camal fala. Ruba xuruufu jarigu waxaa shardi ah xarafku inuu maaratay uu daahir yahay, laakiin iyadoo maaratay oo mustatir yahay ama isagoo maqan ayay ruba camal fali karaysaa. Waxayna dhacdaa badanaa luqada carabiga xarafkaasi isagaa oo la qariyo fa'da iyo wawda dibadeed, aad buu badan yahay in la yidhaahdo, ma garanaysaa, sida fa mithliki xubla oo kale, fa ruba mithliki weeyaan xubla, in la yidhaahdo wa baldatin, baldatin laysa fiiha biha aniisun, wa baldatin wa ruba baldatin, wa yawmin wa yawmin ma garanaysa. Almuhim waa badan yahay. Waxaan uga jeedaa waawda iyo fa'da iyadoo maaratay ayaa bedel ka noqda, iyadoo maaratay waana camal falaysaa. Laakiin ruba shuruud bay leedahay ay ku camal fasho, mualifku inoo sheegi doona, waana xaraf jar weeyaan. Qaala wuxuu uri wasaadisu, midka afar lixaad, ruba weeyaan. Xarafka ruba la yidhahdo maarata oo la yidhahdo xarfu jarin shabiihun bizaid, waa xaraf jar laakiin zaaid buu dheeraad buu shabahaa, ma garanaysaa. Haddaynu idhaahno shabiihun bizaid, macnaheed waxaan uga jeednaa mutacallaq ma laha, isaga jeer majruurkiisu meelna ku tacalluqi maayaan, uma baahna, ma garanaysa, mutacalliq, leanna waa shabiihun bizaid. Wa huwa litaqliil, yarayn buu ku yimaadaa. Ruba waxaa loo isticmaalaa yaraan, yarayn wax yar keli a ma ahane, takhiirna xaqiiqatan weeyaan, waa jumladii ku xidhan tahay, farabadi iyo yaraan labadaba loo isticmaalaa. Haddaan idhaahdo ruba rajulin kariimin laqiitu, waxaa dhici karaysa fara badan inuu yar yahan waa dhici karaysa. Weya litaqliil watakhiir labadaba way ku timaadaa. Walahaa ruba waxay leedahay sadru lkalaami, hadalka bilowgiis, hadalkama hormaro, ayada hadalka lagu bilaabaa. Marka bilaabaysa jumlada ka horeysa dhibic waa go-anta, ayada waa inu asaga lagu bilaabaa, ma garanaysaa, ruba lagu bilaabaa. Horta waa mid kow. Watakhtasu waxay ku khaas noqotaa biismin, magaca bay gashaa, isimkaasoo nakiratin oo nakira ah, nakiradaasoo weliba mawsuufatin la sifeeyey. Waxaan leenahay asmaa bay hadbay jaraysaa, soo ma? Isimka ay jarayso waxa weyan waa inuu nakiro noqdaa. Markaad rabto inaad wax nakirayso, ruba gelisiidaba, rajulun, ruba rajulin dheh, soo sax maaha? Aalibun, ruba aalibin dheh. Markaad rabto inaad wax nakirayso, ruba la geliya magarata. Marka ruba isim aan nakiro ahayn ma gasho. Labo, nakiradaasina waa inay mawsuufo tahay, waa inaad sii sifaydaa, waa inaad tiraahdaa ruba daalibin mujtahidin, waa inaad tirahdaa hada jir, waa inaad sii sifaydaa arday badana, ardaygaasoo dadaala, ma garanaysa, waa inaad sii tirahdaa. Marka waa inay noqotaa ama ha lagu sifeeyo jumla ficliya ah ama shibhu jumla, ama ma garanaysa ha lagu sifeeyo isim kale ha lagu sifeeyo. Almuhim waa in la sifeeya maaratay isimkaas oo nakirada ay gashay, asaga waxyaalaha khaasta ay ka mid tahay, isaga ku mithaalin doona. Watakhtasu waxay la khaas noqotaa bismin nakiratin, isim nakira ah ay ku khaas tahay. Isim nakira waxaan uga jeednaa isim laba shaqlan ayaa uga jeednaa oo aan la garanaynin, mawsuufatin ee la sifeeyey, nakiradaas mid la sifeeye ah. Tusaalaha ku caddeeyey: ruba rajulin, nin badana ama nin yaraa, ninkaasoo kariimin wanaagsan oo laqiituhu anigu aan la kulmay badana, ma garanaysaa. Marka ruba rajulin, ruba waxa weyan waa xarafkii jirka, waa kaas.
Rajulinna waxa weeyaan waa majruurkii, waa wixii la hoos dhigay weeyaan. Intaas inta lagaa rabo weeyaan. Rajulkii waxaa lasii tilmaamay, lagu sii sifeeyey, lagu sii tilmaamay inuu yahay kariim, inuu wanaagsan yahay. Laqiituhuna waxa weeyaan jumladaasi waxay dhacaysaa khabarkii mubtadaha ayay dhacaysaa jumladaas, ficilka iyo faacilka mafcuul bihiga. Laqiitu waa laga maarmaan, leanna waxa weeyaan jumladu isay u dhamaystiranto ama waxaa kala keeno. Marka waxaa leedahay ruba waa xarfu jarin shabiihun bizaa'id, soo sax maha? Waa xaraf jar laakiin rajulin waxa weeyaan waa ism majruurun lafdan marfuucun maxalan. Waa xagga maxalka waa ka marfuuc weeyaan oo waa mubtade weeyaan. Waxay ahayd rajulun kariimun laqiitu bay ahayd asalkeedu, soo sax maaha? Marka rajulun waa mubtade, kariimin hadda waxa weeyaan iyadoo sidoo kale weeyaan waa sifa lirajul majruurun lafdan marfuucun maxalan, leanna waa sifadii mubtadaha weeyaan, waana marfuuc weeyaan xagga maaragtay maxalka. Laqiituna waa maxay tahay? Waa ficil iyo faacil iyo mafcuul miya? Sax miya? Sax miya? Iyo mafcuul bihi weeyaan. Laqiya iyo ta'da faacilka iyo hada mafcuul bihiga. Waljumlatu min alficli walfaacili fi maxali rafci khabarun lilmubtada weeyaan. Markaas aa laqiituhu tiraahdo, ruba waxa ka dambeeya waxay ku xiran tahay jumlada ka dambaysa say booskay joogto ay ku xiran tahay. Haddaan iraahdo ruba rajulin laqiitu, haddaan iraahdo waxay noqonaysaa rajulan kariiman laqiitu bay noqonaysaa. Mafcuul bihigii oo muqadam ah ayuu rajul markaas noqonaya, sidaa maaha? Liannahu ficilku muusan qaadan markaa mafcuulkiisi, mafcuul ba u baahan yahay, mafcuulkii bay noqonaysaa, ma garanaysaa? Ruba rajulin kariimin laqiitu inaan iraahdo iyo ruba rajulin kariimin laqiituhu. Laqiituhu markaan iraahdo mafcuulkii waan dhamaystira, laakiin markaan iraahdo laqiitu maxaa ka maqan? Mafcuulkii waa ka maqan. Marka waxaa rajulkaa noqonaya marka mafcuulkii, kariimna waxa weeyaan sifay u noqonaysaa mafcuulka. Ayib, waxaa dhici kara inuu maaratay hadda ficil jumla ficliya uu ka dhiga khabarka, laakiin inay ism noqotona way iska dhici karaysaa. Ruba rajulin cindaka yani maalan oo tirado inaad tirado ku sifay shibi jumla ku shifeydaan uga jeedaa, shibi jumla ku shifaysa baa dhici karaysa. Ayib, laqiitu aad tiraahdo, ruba rajulin zaahidin caraftuhu oo kale wixii lamid. Ayib, almuhim waxaan uga jeednaa meeshan ruba ayadu waa xaraf jar weeyaan, rajulin waa majruurkii weeyaan, jaar iyo majruurkaas. Waxaa dhici karaa ruba ma in lala xiriiriyo ma marka lala xiriiriyo maadaas kaafay noqonaysaa, xaraf jar noqon mayso rub markaas, ee zaa'id bay noqonaysa wax dhan ruba iyo maada. Saa darteeda markay maa gasho ku khaas maahan asmaada, leannu xaraf jar maaha hadda. Ficilna waa geli karaysaa, ismna waa geli karaysaa, macrifana waa geli karaysaa. Markaa sida qur-aanka ilahi rubamaa yawaddu aladiina, maadaasi waa midii kaafada ahayd maanta. Yawaddu hadda ficil mudaarica gashay, sax maaha? Waa kaafa makfuufa, waxba rubada mar shaqayn mayso, ma garanaysaa? Haddii ay maa la xiriirsato. Sidoo kale waxaa dhihi kara rubamaa zaydun qaa'imun baa leedahay, rubamaa zaydun, rubamaa muxamadun qaa'imun. Marka Muxamed waa mubtada khabarki, qaa'imun oo khabarkeedi weeyaan. Muxamed marka hadda nakira ma aha, soo sax maaha? Rubamaa muxamedun baa iri. Marka maadu hadday la xiriirsato iyadoo noocaas kale noqonaysaa. Calaa xarafka kale waxa weyan waa calaa, wasaabicu midka toddobaadna waa calaa, wahiya calaadu lilisticlaa, sarreyn bay faa'iideysaa. Xarafkan calaa waa xaraf jar, sarreyn buu noo faa'iideeyaa. Zaydun calaa satxi, ninka Zayd la yidhaahdo calaa satxi buu yahay, yani dusha sare, guriga dusha sare oo fulay. Markaas waa xaqiiqa, waa ka kormaray guriga dushiisa ka kormaray. Calaa koramayn weeya, isticlaaka ka sare maritaan. Zaydun calaa satxi, calaa waa xarfu jar, satxina ismu majruurun bicalaa. Calaadu waa waxa weeyaan waa caamil, sadxina waa macmuulkii, atharkuna waa hoos dhigaas weeyaan ama camal ka dhashay. Intaas un baa laga rabaa. Zayd hadda waa mubtade, calaa sadxi jeera majruurkuna waa khabarkii, jeer majruurka waxay ku tacalluqayaan yani shayga maarata khabarka meesha dhacaya kaa insaan yiri. Markaas waa mar shay caadi ah, daasuu fuulay, dusha ka fuulay. Waxaad tiraahdaa wa calayhi daynun, Muxammadun calayhi dayn dhe. Marka Wa calayhi dayn hadda wuxuu ku wadaa macnaa Muxamedun calayhi dayn, Zaydun calayhi dayn. Muxamed dayn baa yaa dusha, Zayd dayn baa dusha ka fuushay. Daynta mid inta timid dushay ka saar ka fuushay, uga ka fuushay miya? Marka xaqiiqa maaha hadda, soo ma? Waa shay macno ah. Dayn baa ayaa dusha ka saaran, qaan baa lagu leeyahay. Tii hore waxay ahayd zaydun calaa satx, xaqiiqay ahayd. Tanna waa shay, ma garanaysa, macno ah weeyaan maarta calayhi dayn. Marka calaa sidoo kale waxay noo faa'iideysay damaa'irtana way gashaa, isimkeedu damiir buu noqon karaa, ism daahirna waa noqon karaa, sida maaragtay in badan oo kamid ah xuruuf jarka, ma garanaysa. Calaa waa xaraf jar mabniy cala sukun laa maxala min alicraab, waddamiiru damiirku wuxuu noqonayaa majruur mabniy cala jar fi mabniy cala alkasr fi maxali jar, soo ma? Fi maxali jar ayuu noqonayaa. Jaar iyo majruurkuna muxuu ku tacalluqayaa? Kaa'inun, khabarkii muqadam ah weeyaan. Daynuna maxay noqonaysaa? Mubtada mu'akhar ah. Sax, waadix, soo ma? Maxaa loo keenay jaar iyo majruurka? Waxaa loo hormariyay liyakuuna musawiqan lilibtidaa. Ma dhicin karan lahayn in la yidhahno, ma garanaysaa, daynun calayhi inaan idhahno, khalad weeyaan, liannahu waa nakira. Nakiradana waxay u baahan tahay wax u baneeya in lagu bilowdo hadalka. Saa darteed baan leenahay calayhi daynun leenahay. Jaar majruurka waxay u banaynayaan, waxay musawiq u noqonayaan nakirada in lagu bilaawdo mubtada ay noqoto. Mubtada inuu macrifo noqdo asalku weeyaan, ilaa inuu musawiq leeyahay mooyaane. Isaga baabkaas geli doona. Hadda dadka naxwaha bilow kuwa hadalkaas waxba yaysan maarata muhiimad siinin. Waxaa laga rabaa calayhi waa jaar iyo majruur inaad ogaatid, damiirna ay gashaa. Damaa'irtuna mabni weeyaan. Marka waxa weeyaan hoos dhiga ku yaalla waa binaa, laakiin hoos dhiga asalka ahi waa qadaran yahay, meeshuu ku qadaran yahay. Waxaan idhi calaad wa inaka lacalaa khuluqin cadiimin oo kale, lacalaa khuluqin, khuluq baad ka sara martay. Fa huwa calaa nuurin, nuur buu ka sara maray. Tamshi calaa istixyaa'in, xishood bay ku soconaysa, xishoodka ka sara marta. Marka calaadu waa shayga oo shayga ka kor maraa loo isticmaalaa, waana xaraf jaar kor faa'iidanaya wax kor mareen. Macaani kale waa leeyahay oo ay ka mid tahay can iyo wixii lamid ah, lakin inta ugu muhiimsan intaas weeyaan. Can baa soo qaadanaynaa. Wathaaminu, midka sideedaad waa can weeyaan. Wahiya cantuna lilbucdi walmujaawaza, waxay faa'iidaysaa fogaansho iyo dhaafitaan, gudub, shay shay gudbay, ma garanaysaa. Tusaalaha ugu fiican buu kugu soo tusaa. Cantu waa xaraf jar, laakiin xarafkaas macnihiis waxa weeyaan albucdu fogaansho iyo walmujaawazati dhaafitaan. Wahiya lilbucdi walmujaawaza, wuxuu usu dhigay wahiya lilmujaawaza, laamtaa baa ku jirta maarta xaraf jarka ah, waa dhaafitaan. Naxwu ramaytu sahma, fallaartii baan tuuray, ama maaragtay gamuunkii waxaa tirahdaba. Xaggee baa laga tuuray? Can ilqawsi, qaansada, yani cinda aramyi tajaawaza alqaws, waa dhaafay, soo maha? Adlaqtu saaruuqa min alqaacida, qaacidadiisii baan ka tuuray saaruuq. Saaruuq marka qaacida ma joogay, soo ma? Waxa weeyaan waa ka gudbaya, ma garanaysaa. Marka shaygu shay uu ka gudbay bay, ma garanaysaa, ee uu dhaafay, marxalad uu jaray ayay kutusinaysaa, ma garanaysaa. Ramaytu sahma, fallaartii baan tuuray, can alqawsi baan ka tuuray, qaansadii baan ka riday. Asaa kuu fasir, wuxuu leeyahay ay jaawaza sahmu, sahmkii waa dhaafay, can alqawsi, qaansadii buu dhaafay maarta. Jaawaza waa ficil maadi, asahmu waa faacilkii, cantu waa xarfu jar, waa caamilkii, alqawsina waa macmuulkii, soo maha jamaaca? Qawsi macmuulkii weeyaan, calaamadiina kasrada hoos dhig weeyaan. Marka jaari majruurka wuxuu tacalluqanaya tajaawaza. Ayib, waxaa tiri wa aydan sidoo kale qulta waxaa tiri maalan balaqanii waxaa isoo gaaray can Zaydin, Zayd ninka la yidhaahdo, xadiisun war baa iga soo gaaray. Warkaana xagee buu ka yimid? Zayd buu ka yimid. Zayd waxaa dhici karaya kulama joogo, laakiin warku waa soo dhaafa asaga, adiga ayuu ku yimid, ma garanaysaa. Marka telefon buu kugu yimid ama wax kalaa kugu yimid, maba jooga asagii, warkiibaa sidii kusoo gaaray xadiis. Marka cantu waa mujaawaz, waa gudbitaankii weeyaan. Fa macnaha waxay tahay tajaawaza waa soo gudbay, ilaya aniga, canhu Zayd xaggiisa, xadiisun war baa iga soo gudbay, war baa iga yimid weeyaan. Marka cantu mujaawaza. Can Muxamadin marka leeyahay, Maxamed baa laga wariyey, aw can Caliyin, can Caaisha taan leenahay, Caaisha war baa kasoo gudbay weeyaan, soo ma? War baa nooga yimid, war baa laga soo wariyay, kasoo gudbay. Mujaawaza ayay faa'iidanaysaa. Marka waxaan uga jeednaa balaqanii, balaqanii waxay ka kooban tahay ficlu maadi iyo nuun lwiqaaya Iyo mafcuulu bihi bay ka koobanta, soo sax ma jamaca? Xadiidnaas waa faacilkii, can zaydinna waxa weeyaan waa jaar iyo majruur. Hadda waxaan uga soconnaa can zaydin weeyaan. Can xarfu jarin lilbucdi walmujaawaza. Zaydna waxa weeyaan waa majruurun bican wacalaama jarihi alkasra daahira cala aakhirihi liannahu ism mufrad, waljaaru walmajruur mutacalliq bibalaga. Saasaa leedahay balaqanii can Zayd. Zayd waxa iga soo gaaray, iga soo gaara ku dhejinaysaa, war baa iga soo gaaray. Waxay faa'iidaysaa intaan keliya amaha cantu, macno badan bay leedahay luqada. Waxaa ka mid a bimacnaa bacd ay ku timaadaa, latarkabunna dabaqan can dabaq, yani dabaqan bacda dabaq ay ka mid ah macnaheeda. Waxaa way leedahay, ma garanaysaa? Nacam, waxay maabaa la xiriirsata marka qaarkood, ma ayaa la xiriirsata oo dheeraad ah, macnaheeda marka ma burinayso. Camaa qaliilin layusbixunna naadimiin, si Ilaah yidhi, can maa baa la xiriirsatay, laakiin cantu waxay jaraysaa qaliilin bay jaraysaa iyadoo maad u dhaxaysatay. Marka maadaas waa zaa'id. Fiiri, macnaha sharkii uma aysan diidin, way shaqaynaysaa. Can maa qaliilin, qaliilin waa majruurkii, can baa lagu jaray, maanaan udhexaysatay, marka waxba dhibin mayso, ma garanaysaa? Camaa qaliilin satartaax baad leedahay, waqti yar dibadeed baad raaxaysan doontaa, ma garanaysaa? Alkaaf, kaafti wataasicu, midka sagaalaad ee macnihii ka mid ah alkaaf weeyaan. Walahaa macnayaan, kaaftu laba macnay leedahay. Axaduhaa, labada macnood mid ka mid ihi, waa litashbiih, waxaa in lagu shabaho laba shay oo la isu ekaysinayo, la shabihitaan, isu ekaysiin. Naxwu zaydun kalasad, ninka hebel la yidhaahdo waa libaax oo kale. Zaydun hebel kalasadi buu la mid yahay, libaax buu la mid yahay. Asal laba macnoodoo meel taagan bay ahayd. Zayd meel bay taagnayd, asadna meel bay jirta. Labadooda in laysu ekaysiiyo kaaftaa keentay, isku xirtay, soo sax maaha? Zaydun kalasad tashbiihan majaaziyan, waa shabihitaan oo macno ah ee caqli ah maarta ee xaqiiqa maaha. Muxuu yahay wajhu shabaha? Waa lishajaacati, geesinimadiis, laa xaqiiqiyan maaha. Ma dhihi karno inaan idhahno Zayd waa asad, lianna asad waa xayawaan muftaris ah, wax cuna, isaguna bini aadan. Laakiin xagga shabahu wuxuu ka imaanaya xagga geesinimada, waa haliyey sida maarata libax haliya u yahay oo kale. Marka kaafta waxaan leenahay waa xarfu tashbiih markaas oo kale. Zayd waa mubtada weeyaan, kal asadna waa khabarkii. Waxayna ka kooban tahay kaafta oo xarfu tashbiih ah, xarfu jarin litashbiih, asad ism majruurun bilkaaf wa calaamatu jari alkasra daahira cala aakhirih. Jaar majruurka waxuu tacalluqayaa bikaa'in meesha ku jirta maarata, kown caam ah. Waa garana soo maa jamaaca? Fii mawjin kaljibaali, kaljibaali aw jaari majruurkii, kaafta iyo jibaal. Marka waa tashbiih soo maaha? Mawjka maxaa loo ekeysiiyey? Buuroo kale noqdeen farabadidooda. Walaysa adakaru kalunthaa, hadda ma tashbiiha mase waa nafyu tashbiih? Nafyu tashbiih weeyaan, nacam. Marka waxa weya waa nafyu tashbiih, cagsigeeda noqoto maarta. Marka waa isku meeshi weeyaan, nafyu tashbiih wey noqoto, shabitaankii loo naga nafyi. Walaysa adakaru kalunthaa, famathaluhu kamathali lkalb, kamathali lkalb waa tashbiih soo ma? Hadda mathalkiis waa kamathali lkalbi oo kale, mathal kalbi lagu shabahay, nacam. Almuhim waa badanta. Marka waxaa u jeedaa waxaa tashbiih buu faa'ideynaya, shay lagu shabahay, waana xarfu jar oo tashbiih faa'iideeya weeyaan. Wathani, midda labaad ee macnaha ay leedahay kaaftu, zaa'id ayay noqotaa, way dheeraad bay noqotaa marka qaarkood, ka qowlihi subxaana wa tacaala: laysa kamithlihi shay. Laysa muusan ahaanin, kamithlihi alla oo kale, shay waxba muusan ahaanin. Laysa mithlahu, asagoo kale muusan ahaanin, shay waxba. Laysa waa min akhawaati kana, soo sax maaha? Tarfacu lisma wa tansib alkhabar. Laysa isimkeedi waa shay, khabarkeedina waa mithlahu. Isimkeedi waa shay, khabarkeedina sax soo maaha? Xamza, soo khalad? Laysa tarfacu lisma, shay waa isimkeedii, soo sax soo maaha? Mithlana khabarkeedii, waana jaari majruur, saas maaha? Soo mudaaf mudaaf ilayhi, mithlahu mudaaf mudaaf ilayhi waayo.
Mithla mudaaf walhaa mudaaf ilayh. Ayib jamaca, ma daashin maskaxda? Laysa waa min yani akhwaat kana tarfacu lisma tansib alkhabra. Asalkeedu maxay ahayd? Laysa shayun milahu, saas, laysa shayun milahu isimkeedu waa saas weeyaan. Dayib, hadday saas ahayd, ka waran marka laysa kamilihi baa la yidhi? Kaaftaani yani maxaa maxay noo soo kordhisay iyadoo la yidhi maanta laysa mithla mithlihi shay? Mihlaha ba awal la ekaanshanaya, kaaftuna waa tashbiih bay ahayd. Marka waxay noqonaysaa laysa mithla mithlihi shay bay noqonaysaa isagoo kale. Maga saa darteed ayay yidhahdeen miintu waa kaaftu waa ziyaada weeyaan, leanna waa laga marmi karayaa oo ziyaada ma tawkiid baa loogu talag. Laakiin culamada waxay yidhahdeen maya, waxa weeyaan mithladaani hadda ekaansho ma aha, waa mithlu daat, daat weeyaan. Laysa ka mithlihi shay waxay weeyaan laysa ka daatihi shay weeyaan. Ilaahay daatadiisa waxoog ma jiraan weeyaan. Marka qaarkood mithladaa macno badan leh. Waxaa la yidhaahdaa mithluka laa yakdib, saas maaha? Waxa weya marka sida saxiixa ah ma ahan maaragtay ziyaado ma ah. Laysa mithla waxa weeyaan laysa mithlahu shay markaan leenahay laysa mithla daatihi weeyaan, laysa ka mithla daatihi shay, laysa ka mithla daatihi shay bay noqonaysaa. Daatadiisa oo kale wax udhiga matalan laysa mithlahu shay buu yidhi. Waxa uu mud waa mundu. Ogaaw, mud iyo mundu waa isku mid weeyaan. Maxaa keenay? Marna nuun baa lagu kordhiyey mud, nuun baa lagu kordhiyey, markaas mundu noqotay. Laba laba lahjadood weeyaan. Ama waxaad dhihi kartaa mud ama waxaad odhan kartaa mundu baad odhan karaysaa. Waa isku mid weeyaan, waa laba ayda maaragtay isku mid ah. Walxaadi cashara, kan 11aad, xuruuftii jarrigii baan weli wadnaa. Waa waxa weeyaan waa mundu iyo mud weeyaan. Walcaashir baan lahaa, caashir waa mud, 11 waa mundu, waa isku mid labadoodu. Wahumaa labadoodu liibtidaa'i lgaaya, gaayo bilowgeeda ayay ku tusaan, yani saf masaafo bilowgeeda. Xaraf baan soo qaadana oo ibtidaa lgaaya kee ahaa? Min bu soo maaha? Tamaaman macnihii min bay leedahay, laakiin oo zaman ku khaasa, min caamay ahayd, laakiin zaman buu ku khaas yahay. Wahumaa labadoodu waa ibtidaai lgaaya, yani mool gaayadii ama ma garanaysaa dhammaadkii meesha wax ku dhammaadaan ayo bilowgoodii bay ku tusinaysaa. Fi zamani almaadi, zamankii tegey. Zaman maadi markay tahay, mud iyo mundu waa bimacnaa min weeyaan, laakiin zaman tegey bay marka gelina weeyaan. Zaman jooga bay geli karaysaa, min ma noqonayso markaa macnaheedu. Waa arki doonaa. Naxwu maa ra'aytuhu, ma aanan arkinin, mud yowmi aljumuca, min yowmi aljumuca oo kale weeyaan, laga bilaabo maalinta jumcada. Min sooma markaa bedelkaan dhigi karayna soo maha? Waxaa leedahay maa ra'aytuhu mundu yowmi aljumuca, ay min yowmi aljumuca, maanan arkinin laga bilaabo maalinta jumcada. Marka bimacnaa min bay noqotay, laakiin zaman bay kutusay maadi ah, jumcadii tagtay weeyaan. Maa ra'aytuhu iska dhaaf, waa ficil, waa maad, waa naafiya. Ra'aytu waa ficil iyo faacil mafcuul bihi, soo maa? Mud maxaan leenahay? Waa xarfu jar, xarfu jarin lilibtidaa. Yowmi waa ism, waa darafkaasi majruurun bimin buu ku jira, mud buu ku jiran yahay, wa calaamatu jari alkasra daahira cala aakhirih. Yowm mudaaf waljumcatuna mudaaf ilayh weeyaan. Jaariya majruurkuna waxay ku tacalluqayaan ra'a, ficilka ra'a ay ku tacalluqayaan. Waa waadix soo ma? Waana mud ya mund bimacnaa min oo kale weeyaan. Yowmina waxaa jaray muddaas ama mundu ayaa jaraysa. Ay ibtidaau cadamu ru'yati, aniga arkin la'aanteeda bilowgeedu, ibtidaau bilowga cadami, ibtidaau cadami isu idaafaysantaha, ibtidaau cadami ru'yati, arkitaankayga la'aantiisa bilowgeedu, mud yowm aljumacati ahayd, min yowm aljumca, maalinta jumcada laga bilaabo. Ama waxaad tirahdaa mundu ama mudleh yowm aljumca, maalinta jumcada yowm aljumca laga bilaabo ayay ahayd. Markay xaadirka tahay fii bay noqotaa, zaman oo jooga hadda markay jarto. Waxaad leedahay oo kale maalan maa ra'aytu Muxamadan mundu yowmina, fii yowmina oo kale ad ujeedaa. Markaas way dhacdaa. Xataa aan u nimaano jamaaca haye soo jeest. Xataa waxaa laga wariyay Sibaweyn muxuu yidhi? Amuutu wa fii nafsi shayun min xataa. Waxa weeya xataa waxaa la dhammayn karin weeyaan.
Marka xataa maaragtay macno badan bay leedahay, laakiin xataa jaara ayaan hadda ujeednaa, xataada wax jarta ayaan ujeednaa oo xarafka ah. Markay xarafka ay noqoto lahaa macnayaan, laba macnay leedahay. Axaduhumaa midkood waa liintihaai lgaaya, gaayada ama maaragtay shaygu meesha u dhammaado ayay kutusinaysaa, shay dhamaa meesha ku dhamaado u marba garanaysa. Xaraf baan soo qaadanay oo intihaa lgaaya tusinay, kee ahaa? Ilaa waa soo maaha? Okay, xataa iyo ilaa waxaa udhexeeya farqi baa udhexeeya. Ilaa iyadu waxa weeyaan shaygoo dhammaaday dhammaadkiisa ayay ku tusidaa, laakiin xataa maya, ma garanaysaa? Waxaa la yidhaha dhexdana waa kutusin kartaa, ilaa dhammaadna waa kutusin kartaa. Xataa waa inay gaayada ugu dambaysa tahay. Yani masalan tusaale oo kale, sirtu xataa nisfa nahaari haddaad tirahdo, ama sirtu xataa nisfa alleyli oo kale haddaad tirahdo, sax ma aha, leannu leylku kuma dhammaado, yani ma garanaysa, nis kuma dhamaado. Laakiin ilaa waad isticmaali karaysaa meeshaas oo kale, ma garanaysa. Waa in iyadu tusaa meesha ugu dambeyda ay xataa ay taqaayada ugu dambaysa ay kutusinaysaa. Waxyaala uga duwan tahay, waxay uga duwan tahay oo kale, ilaadu damiir baa la xuseeya, ilayhi baa la yidhahdaa, ilayhi yascadu lkalimu tayib, soo maaha? Xatayhi ma la dhihi karaa? Damiir ayada ma gasho, ma qaadato, ma garanaysaa, ma soconaysa. Laakiin labada waxay wadaagaan oo xarfu jar iyo qaaya inay yihiin. Naxwu tusaale oo kale waa lintihaa ligaaya, gaayadu meesha ku dhamaato, aakhir almudaaf. Yani akaltu samakata, kalluunkii baan cunay ama malaygii, xataa ra'sihaa ayaan idhi maarta. Xataa ra'si waxaa hoos dhigay waa xataadan. Macnaheedu waxa weeyaan akaltu samakata ayaan cunay xataa ra'sa, ilaa madaxeedii. Madaxii ma cunay muse musan cunin? Hadda madaxa ma cunay? Maya. Haddaan hoos dhigno muusan cunin madaxa, intii kaleo soo cunay ilaa wuxuu ku yimid madaxuu ku yimid. Laakiin haddaan ihahdo akaltu samakata xataa ra'saha, macnaheedu markaas waxay noqonaysaa xataadu waxay noqonaysaa xarfu cadfin ee markaas noqonaysaa akaltu samakata mafcuulu bihigaas ayay ku cadfanta. Okay, waxaan idhi akaltu samakata xataa ra'suha, waan goday samakadii, kalluunkii baa cunay, xataa ra'suha ma'kuulun weeyaan markaas. Ma fahmaysaa? Madaxiisuna xataa waa la cunay. Marka xataa markaa ra'suha aan iraahdo waxay noqonaysaa xarfu ibtidaa, ra'suhana mubtaday noqonaysaa, khabarkeedna waxa weye waa ma'kuul. Marka saddexda waa loo shaqli karaa. Akaltu samakata xataa ra'saha xarfu cadfay noqonaysaa, xataa ra'siha xarfu jar bay noqonaysaa, xataa ra'suha xarfu ibtidaa bay noqonaysaa. Saddexda magaran markaad aad u kala ciraabto meesha ku xiran tahay. Markaad waxaan uga hadlaya markaa xarfu jarin ay tahay ayaan ka hadlaynaa. Marka ra'sigu markaa lama cunina, markaa macnaheedu way noqonaysaa. Akaltu samakataan cunay, ficlu waa faacil weeyaan, mafcuulka waa samaka ah, xataa waa xarfu gaaya, ra'si xarfu gaaya, xarfu jarin lgaaya, ra'si waa ism majruurun bixataa wa calaamatu jari alkasra daahira cala aakhirih, ra's mudaaf walhaa mudaaf ilayhi bay noqonaysaa. Nacam, waljar majruur mutacalliq biakala, ay intihaau akli, cunitaankeygu wuxuu u dhammaaday ilaa ra'siha madaxeeda. Nimtu xata sabaaxi baan idhi, waan seexday ilaa subxi baan seexday, ma garanaysaa? Marka subxi waa kacday macnaheedu weeyaan xata sabaaxi. Maata annaasu xata alambiyaa'una waa waxa weeyaan markaas waxay noqonaysaa maata annaasu xata alambiyaau xarfu cadf ka dhig, maata annaasu xata alambiyaai xarf markaad ka dhigaysaa xarfu jar baad ka dhigaysaa maarta, sax ma? Maata annaasu xata alambiyauna dheh daad ma garanaysaa, alambiyaau maatu kadalik. Almuhim waxaa weeyaan xataadu waa xarf jar oo gaaya ku tusinaya weeyaan. Qur'aanka Ilahi wuxuu yihi xataa matlaci lfajri, xataa matlaci lfajri, maaratay matlacidaas waxa hoos dhigay xataadii maga bimacnaa gaaya tusinaysa. Wathani midka labaad bimacnaa maca weeyaan, macna macnaheeda ayay leedahay, wa huwa kathiiru jiddan, waana fara badan yahay. Naxwu jaaanii waxaa ii yimid alxujaaju, xujaajtii baa ii yimaadeen. Jaaani alxujaaju xata almushaati, xata almushaati maca almushaati weeyaan. Markaas kuwii xataa lugleydaah waa yimaadeen, gaarileydii waa lugleyna waa yimaadeen, maca almushaati kuwii lugeynayay. Marka xataad waa xarfu jar, almuhim waa caamilkii, almushaatina waa macmuulkii, Calaamatuna calaamadii maarata macmuulka uu dhaliyana waa hoos dhigaas weeyaan. Waxaa dhici kara jaaa alxujaaju xata almushaatu in la yidhahdo, markaas ay noqonayso xarfu cadf, ay ku cadfan tahay mushaat, ay xujaajta ku cadfan tahay. Alwaawu salaadii wax yar insha Allah ku daraya. Alwaawu wa taauhu, waawu lqasam, waawdii dhaarta, iyo taauhu ay taau lqasam, iyo baauhu baau lqasam. Marka wuxuu rabaa inuu ku yihahdo waawdan iyo ta'da iyo ba'du waxa xuruuful jar ay noqonayaan markay joogaan meeshan dhaar oo keli ah, ayaga markay qasam jooga, baabulqasam aan joogno, ma garanaysaa. Wathalithu thalith cashar alwaaw, waaw lqasam weeyaan, waawdii dhaarta. Waawda dhaartu marka waxa weeyaan waawulqasam waa dhaarta. Dhaarta waawda ahe waawulqasam ismiga daahirka way gashaa, lafduljalaalaha saad u arkayso, laakiin ficilka oo maaragtay dhaarta lagu lama keeno, waa ina la xadfo ficilkeeda maarata. Waxaa leedahay washams walleyli walduxaa walnahaari, wax doonto dheh, soo sax maaha, waa dhaar weeyaan, laakiin ma dhehaysa uqsimu walleyli, ma jirto. Waa in ficilka waa waajib in la gooyo maarata, ficilka ku tacalluqayo jaari majruurkan, yani mutacalaqiis jaari majruurka waa in la gooyo weeyaan, oo ficlu qasam jawaab qasam u baahan yahay dabcan. Marka meeshan waxuu kugu mithaaliyey waawdaasi, waawulqasam la yihahdaa, isimka daahirka kaliya gashaa, waawdu ayay gelaysaa, ma garanaysaa, tadkhulu cala ismi daahir, wallahina waa gashaa, ismaha daahirkana waa gashaa. Waxaad ogaataa lama keeno mutacaliqeeda, waa in la xadfaa, waajib weeyaan. Naxwu wallahi la afcalanna kada wa kada. Wallahi alwaawu xarfu jarin wa qasam, sax maaha. Allahi waa ism majruurun bilwaaw wa huwa maqsuumu bihi, kii lagu dhaaranay soo ma, ilahay baan ku dhaartay, la afcalanna waan samayn oo waan samayn kada wa kada, saas saasaan samaynaya leedahay, ilahay baan ku dhaartay. Marka waawdu waa xarafkii jarka, allahina waa majruurkii, waa caamil iyo macmuul, camalka aharkiina waa jarkaas weeyaan. Waljaaru walmajruuru mutacalliqun bificli alqasami almaxduuf uqsimu ayuu ku tacalluqayaa. Laafcalanna allaamu waaqicatu fi jawaabi alqasam, laamtu waxay dhacaysaa meeshan jawaab alqasam. Laafcalanna waa ficlu mudaaricu mabniyu cala alfatxi, limaada? Liitisaalihi binuun tawkiid athaqiila, wanuun tawkiid xarfu mabni cala falaa maxal lahu, walfaacilu damiir mustatir wujuban taqdiir wala wajawaazan? Wujuban taqdiiruhu ana weeyaan. Kadana waa mafcuulu bihigii weeyaan, kada mafcuulu bihi weeyaan. Nacam, waxaa la yidhaha ismun yadulu cala alibhaam, cadad mubham buu tusinaya. Hada jeer mawqiciisana waa kala duwan yahay, lakad mafcuul bihi buu dhacaya. Almuhim hadda waxaa noo muhiim ah wallahi jaariya majruurkaasi waxa weyan waawdu qasamka ayaa ku tusinaysa. Waxaa noo haray taadu qasam iyo baaul qasam iyo kitaabkii oo jiitamay xoogaa, ma garanaysaa. Ilahay waxaa waysa taful waafajiyo. Sala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed.